Waxaan rabaa inaad ugu horreyn ka warbixisid howlgalka aad samayseen saakay ee suuqa Bakaaraha.
Waa mahadsantihiin Radio Muqdisho. Taliska booliska qaybta guud, gaar ahaan saldhigga booliska Hodan, ayaa gacanta kusoo dhigay suuqa Bakaaraha baqaar lagu iibinayo alaab, maxay ahayd, raashin dhacay ah oo ku kaydsanaa, islamarkaana iibinayay. Ciidanku cabasho dadka shacabka uga timid ayaa looga war helay in dee halkaa alaab dhacday lagu iibinayo. Sidaas ayaana ciidanku ku baxeen. Howlgal baa lagu fuliyey, gacantana lagu soo qabtay. Waxaana sidaas oo kale gacanta lagu hayaa dadka eedeysanayaasha ahaa oo alaabta dadka ka iibinayay, ma garan?
Waa gartay. Waa gartay. Marka waxyaabaha dhacay oo aad soo qabatay maxay ahaayeen?
Waa qaybo kala duwan oo walaal raashin ah oo dhammaantood dadka laga geliyo raashin ay ahaayeen. Marka wax gooni ahoo hal nuuc oo raashina maahana, waa noocyo kala duwan oo raashin ah.
Sidee ku heleen ciidanka xogta ku saabsan in baqaarkaasi raashin dhacay yaalo, maadaama suuq Bakaaraha ay ku yaaliin xarumo iyo baqaarar badan? Marka sidee ku ogaateen ama sahashay?
Walaalow, tabaheena iyo xeeladaha ciidanku ay ku shaqeeyaan ayaanu ku ogaanay. Amniga muwaadiniinta iyo wax intaan ka dhib badan baan ka shaqaynaa oo maxay ahayd ka hortagnaa oo ka daba tagnaa. Marka taba ciidanku isticmaalo ayay ka mid tahay waxyaabahaanu ku ogaanay. Ilaahayna noo suurtageliyey iyo iskaashi shacabkeena sharafta iyo qiimaha badan aanu leenahay ayaa noo saamaxay. Sidaas ayaana looga howlgalay.
Tirada ganacsatada hawshan ku hoolaneed imise ayay gaarayaan?
Ilaa dee tiradooda maxkamadda iyo garsoorka iyo dembi leeyihin dembi lahayn Laakiin eedeysanayaal bay annaga noo yihiin.
Dadka ku eedeysan.
Eedeysanayaashana ilaa dhowr qof oo dadkii gadayay iyo baqaarka iska ahaa bay isugu jireen.
Waa gartay. Marka raashinkii dhacay hadda maxaad ka yeelaysaan, xaggee geyseen?
Waxaan xafiiska xeeraalinta guud, xeeraalinta xeeralaha guud ee qaranka iyo hay'adda dheerka Soomaaliyeed ayaa lagu casuumay goobta, ayagaana tegi doona halkaas. Ayaana dee wax jointa ciidanku waa qabteen, laakiin decisionka anagu dadka waa ka qabanaynaa, laakiin hay'adaha kale nala shaqada leh ee la xiriirno ee nala xiriira ee dalka ka howlgala ayaanu kala tashan doonaa sida dee waxa noocaasa looga hortegi lahaa. Ee garsoorka iyo maxkamadda awoodooda inay wajahayaan eedeysanayaashu sida ciqaab u dhiganta loogu xukumo.
Keliya baqaarkan keliya maanta aad howlgalka ku samayseen oo aad kusoo qabateen keliya laguma iibiyo raashinka dhaca. Magaalada Muqdisho inta badan qeybo badan ayaa jira oo sidaan oo kale raashino dhaca lagu iibiyo. Maxaad iga qorshaysan marka?
Walaahi kulli howlgalkooda waa socdaan. Waxa dadka lagu dhibaateeya raashin dhaca keliya ma ahan. Waxna waa wax toos ah oo dadka lagu dhibaateeyo loo qasbay oo raashinkaa dhacan oo kamid yahay. Kuwo kale oo maxay argixisada khawaarijta waxay la halmaalaa kumid leeyihiin, corruption kulug leeyihiin. Marka waxa loo dambi oo dhacaan annagu mandate-ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed kamid ah dadka lagu dhibaateeyo nuucuu rabo ha ahaado. Marka mid kasta oo ama bulshada aan ka helno ama tabeena aan ku helno dadka dhibaato ku ah, walaalo, waa ka horgelaynaa waana ka qabanaynaa insha Allah.
Dekeda Muqdisho iyo qeybo badan oo ayuu kasoo galaa laleeyahay waxyaabahan dhacay. Sidee uga hortegaysaan mar haddii aad idinka aad tihiin dadkii qaabilsanaa amnigii iyo badqabka bulshada?
Maya, dekeda walaalow alaabta marka ay soo degto hay'adaha kala duwan ee dowladda oo ciidanka booliiska uu hormuud u yahay ayaa ka howlgala. Wasaarado kala duwan oo shaqo ku leh oo caafimaadka iyo immigrationka iyo hay'adda nabad sugidda iyo hay maaliyadda iyo hay'ado kala duwan ka howlgala. Kuwaasna iyo hay'adda taydoorka oo ayaduna dhowaan xafiis ka furatay dekeda magaalada Muqdisho. Marka si guuda looga howlgalaa lagana baaraa dadka inaysan soo gaarin waxa noocaas, inayna bulshada gaarin. Marka raashinka waxaa dhici karta isagoo wax ka dhiman yihiin dalka yimid, laakiin waxyaaba baarista kusoo bixi doono waaye iyo garsoorka hortooda lagu muujin doono waaye. Laakiin waxaan ku sheegaynaa raashinkaas oo dhacay dadka laga iibinaya inaan ka howlgalna, soona qabana iyaga eedeysanayaashii falka ka howlanaa.
Ugu dambeyntii marka dadka howshan ku hoolan magaalada Muqdisho jooga ama guud ahaan dalka maxaad u soo jeedin lahayd?
Wallaahi dee annagu waa ka shaqaysanaynaa, waajibaadka qaranayna saaranayna ka fulinaynaa. Dee maxay ahayday ciddii dee ka howlanna iyaga iyo sharcigaas waafajin doonaa. Ilaahay ka sokow maalinta ayaa aakhira lagula xisaabtami doonaa. Wixii ka horeeyana waa ka horgeynaa, gacan baana ku dhigi doonaa insha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.